Inkastoo jidka gobollada isku xidha ay kala siman tahay magaalooyin badan inuu u soo dabay baayac mushtarka, haddana Guriceel Galguduud oo ay ka tirsan tahay waxay kaga taal geeska koonfureed oo ay xuduud kala leedahay gobolka Hiiraan. Dowlad deegaanka Soomaaliduna waxaan dheerayn ayuu ka xigaa dacalka galbeed, waana ilaha dhaqaale ee sahlay inay sidan u dhisanto sannado kooban. Xilligii dowladdii dhexe oo ay tuulo ahayd, ballaca ay dhismaha ka samaysay muddadii burburka lagu jiray iyo baayac mushtarka kale ee ka socda waxaa bari taaray iibka xoolaha oo ay buddhig u noqotay. Suuqan iibka xoolaha oo madaxweynaha Galmudug Julaay xilli uu xarigga ka jarayay sheegay inuu yahay kan labaad ee ugu weyn Soomaaliya, 3 toddobaad oo uu furan yahay waxaa looga raystay bannaankii xoolaha lagu kala iibsan jiray. Guuleed Cabdi Axmed, agaasimaha wasaaradda xanaanada xoolaha Galmudug ee Guriceel, ayaa kala abla-ablaynaya qaybaha suuqu ka kooban yahay.
Suuqu waxuu ka kooban yahay intii loogu talagalay in suuq ka koobnaado. Wuxuu leeyahay hool weyn oo hoolkii xoolaha lagu gadaya ah oo masaaxo aad u weyn, ilaa 10,000 oo neef qaadaysa. Wuxuu leeyahay meeshii xoolihii la gado lagu xariinaya ayuu leeyahay. Meeshaas hoolkaas wuxuu leeyahay sectionno. Tusaalahaan oo kale, xoolaha dhoofka oo kale section gooniya lagu xarinaya haddii waa weyn yihiin section gooniya, haddii ay yar yihiin section gooniya, maleka iyo femaleka, dhadiga iyo laboodka section gooniya, mid walba section loogu talagalay.
Xoolaha halka lagu kala gato oo ka yimaada deegaamo kala duwan oo ka tirsan Hiiraan, Galguduud iyo dowladda deegaankaba, neef walba waxaa lagu iibiyaa dhinaciisa, haddii uu yahay jar, jaqiiq iyo dubaax oo ah dhadiga aan dalka laga dhoofin karin. Ahmiga oo ugu qiimo sarreeya uguna badan kan halka la keeno, kii ugu sitay 75 ayaa la kala siistay maalinta aanu suuqa joognay. Faarax Axmed Xalane oo ka mida dulaalinta suuqa xoolaha waxa uu nooga warramay dhulkan loo kala rarayo ariga suuqan lagu iibiyo.
Xoolahaas badanaa markii la iibshana waxay aadaan Hargeyso, Burco, Boosaaso, Garoowe, Gaalkacyo, intaas ay aadasay u badan yihiin. Dhankaas barigaas u baxaan. Xoogaa suuqa haddeer aad uma lacag badna, waana hadda waan la gadanaya xoolaha, laakiin lacagtiisa hadda aad uma badna, ayaan dhex sii fiicnaay.
Sidoo kale halkan waxaa la keenaa ari dhaqaalah sida ceesaamo iyo sabeeno laba jir u badan oo marka la iibsado dib baadiyaha loogu celiyo si loo dhaqdo.
Waa la gadaba 50 lacag la gadaba, waa la gadaba.
Salaantan layskundhinayo waa marka lagu heshiiyo qiimaha neefka oo gorgortanku dhammaado. Gowsaha neefka oo la fiirinayona waxaa laga gartaa intuu gu jiray. Reer guraaga xoolaha keena halka waxa ay la dhacsan yihiin adeeg iibka xoolaha ka baxsan.
Waxaan ku haysanaa xagga biyaha. Biyo maana hay jira ragga soo caga ku boorlow iska tegi jira, ama miyiga ha ka yimaado ama dadka xoola dhaqatada ha ahaadee. Hadda lugaha waa iska dhaqo, suuliyaashu waa ku yaalaan, waa iska soo mayro adoo fiiltar oo adigana ninkii baadiyaha macal ka soo safray ogyaa nin magaalada ka dhex yimid oo xaafadda aadaa. Kii soo ganacsi tegayoo xoolaha gadaayo lugaha boorka ku yeeshana isagoo nadiif oo tegaa. Horta waxyaabo badan isbeddelahan sayladaan ku haysanaa.
12 dumara ayaa meherado shaah iyo cunno uga furan yihiin hoolasha suuqa oo uu ka mid yahay midkan la harsanayo soolarta elayska siisa suuqan. Saddexdii asbuuci oo uu furaa kuwa uu shaqa abuurka u sameeyey waxaa ka mid ah afar haweena oo joogto u keena cawska iyo qobcada ama abqada, laba dumar ah oo nadaafadda ka shaqeeya iyo waardiye iyo laba dhallinyaro ah oo dhakhaatiirta xoolaha ah, sida uu noo sheegay maamulka suuqan xoolaha ee Guriceel. Inta tiro ee suuqa joogta ma sugna xoolahan. Agaasimaha wasaaradda xanaanada xoolaha Galmudug ee Guriceel, Guuleed Cabdi Axmed, waxa uu noo sheegay in wasaaraddu qorshe waddo.
Waxaan rabnaa inaan diiwaan gelino tusaalahaan oo kale yoomi xoolaha yimaada, xoolahaas yimaada meelaha ay kala aadaan. Tusaalahaan oo kale Gaalkacyo xoolaha maalin ba aada, Boosaaso xoolaha maalin ba aada, xoolaha dhoofka kuwa aan dhoofka magaalada gudaheeda lagu qasho in la sameeyo, kuwa dhadiga kuwa aan dhadiga ahayn. Bil markii aan gaarna waxaa la rabaa wasaaraddu inay soo saarto report, tusaalahaan oo kale la yidhahdo bishaan intaasoo xoolaa ayaa reer Boosaaso dhoofsaday ama Boosaaso loo dhoofiyey, ama intaasoo xoolaha Berbera loo dhoofiyey, ama intaasoo xoolaha magaalada gudaheeda inta lagu gado magaalada gudaheeda lagu isticmaalo.
Iskuulkan Almacmuun Alazar oo Guriceel laga hirgeliyey sannadii 1999-kii waxa uu bixin jiray manhaj ay dejisay jaamacadda Al Azhar oo Masar ku taal. Beddelkeeda dugsiga waxaa waxbarasho bilaash ah jaamacaddu u siin jirtay ardayda buundooyinka sare ku gudba fasalka afraad ee dugsiga sare.
Shanta meelo sida qoraxda, dayaxa, dusaaga, waxaraxirka, farare iyo cirjeex iyo raagi oo isha lagu arki karin ayaa aqoon yar loo lahaa tobannaan qarni oo hore.
Ardaydii sannadkanse waxaa heshay caqabad caalamku wada og yahay Sida uu noo sheegay Cabdulqaadir Jaamac Tarabi oo ah maamulaha iskuulkan.
Xilli dhow oo sanadkii hadda lasoo dhaafay ah ayay aadeen ardaydii u dambeysay. Sanadkaana waxaa xayiray coronavirus. Marka waxaa waaye xiriirka waxau ahay in aqoonsina ay ka hay, macnaha ay jaamacaddu siiso iskuulka oo aqoonsan tahay, iyo xiriirka labaad oo ah inay ardada ka soo baxda kuwa ugu fiican oo kuwa ugu dhibcaha sarreeya ay siiso minxo waxbarasho oo jaamacadeed.
Sanad dugsiyeedkan bilowday iyadoo kii hore bila loo fasaxay waxbarashada korona dartii, Alma'muunna manhajkii Al Azhar waxaa buriyey midka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya.
216 mitir cubic waxay u dhigantaa dha saddex jibaar. 216 xaggay ka timid ku dhufashadeedu? Waxaan raadinay waxay ka timid lix oo la isku dhuftay saddex jeer.
Laakiin iskuulku waxa uu weli danaynayaa in uu buuxiyo shuruudo jaamacaddu hor dhigtay si xiriirku u jiro.
Oo waxaan ku darnaa waxyaabo requirements ah ama maaragtay waxau ahay mutadalabaad ah oo ay maaragtay nagu xireen jaamacadda Azhar in lagu daro, sida Qur-aanka Kariimka ah oo kale, in ardada cashirada loogu daro oo ay Qur-aanka maada ahaan ay u qaataan. Taasna waan ku darnaa, laakiin si rasmiya manhajka wasaaradda waxbarashada federaalkaan u bixinaa.
Sanadkii tegey dugsigan 10-ka fasal ee sare lix ka mida waxaa kaalimaha koowaad galay gabdho. Tirada ardaydana gabdhuhu waxa ay ka yihiin 40%. Maamuluhu waxa uu guusha u sababeeyey inay sahashay tallaabadan oo ay soo kordhiyeen.
Taas waxaa waaye waxaan u sameynay macallin la yidhaahdo female mentor la yidhaahdo, oo maaragtay waxuu ahay xaaladaha gabdhaha gaar ula socdo, qof dumar ah oo macalimad dumar ah oo markii xaaladaheeda ogaan karta.
Cusbitaalka Starliin oo ah midka keliya ee ku yaal Guriceel, 2004 ayay asaaseen bulshada deegaanka oo iskaashanaya. 2006-dii ayaa waxaa la wareegtay hay-addii MSF oo ku kordhisay dhismayaal iyo qalabayn, laakiin 7 sano kadib way ka baxday. Xaalka hadda la joogo waxaa sharaxaya Xasan Siciid Cilmi oo qalliinka guud u qaabilsan cusbitaalkan.
2019-kii bilowgeedii waxaa noo imaatay hay-ad la yidhaahdo Newway oo maxaa lahaa qaybta hooyada iyo dhallaanka ku eg, oo hooyada umushay, hooyada la qalaayo facilitygeeda bixisa. Qaybaha kale isbitaalka sida caruurtii, emergencyga, tallaalka, dhammaan intaas oo dhan wax oo maxaa lahaa gacan ku haaya ama hay'ada ama naga support gareeya ama dadka deegaanka hadday yihiin ma jiraan. Marka isbitaalka waa saas qaabkaas ku shaqeeya haddeer.
Doctoorku waxa uu noo sheegay in dadka ugu badan ee la keeno cusbitaalkan Guriceel ay yihiin carruur nafaqadarro hayso.
Waa nafaqadaradii ugu badan wax isbitaalka hadda la keeno. Cudurrada kaleeto yimaada oo dee hooyada yimaada, hooyadii hypertensionka ka mida, diabeticya ka mida, waxaa ka mid a shilakayaa ka mida, waxaa ka mid a hooyo eclamptic ahoo maxaa lahaa oo dhiig ku kacsan yahay oo isgoosanaysaa ka mid a. Waxyaabahaasa ugu badan guud ahaan.
Faadumo Khaliif oo ah agaasime ku-xigeenka cusbitaalka Starliin ee Guriceel waxay codsanaysaa in gacan la siiyo.
Waxaa waaye baahi agab iyo baahi daawo intaba wuu qabaa. Marka cid kasta oo naga support garay karto waxaan codsi uga nahay, maaragtay, haba ugu darnaadaan ilmaha nafaqadarada ah oon maaragtay heli karin. Waad gara kartiin canug nafaqadaro ah. Nafaqadarada waxa u keena waxa waaye baahi maaragtay haysata daraaddeed. Marka koley ciddii maaragtay ay qusayso oo dhan aan waxaan gaarsiinaynaa inay maaragtay ku soo support gareeyaan daawo iyo agab intii looga talagalay isbitaalkan oo looga baahan yahay.
Guriceel sidoo kale iskaashi bulshadu samaysay waxaa lagu dayactirayaa waddada laamiga ah oo burbursan. Maxamed Xasan Dhalo, warbaahinta Daljir, Beledweyn.